Haddii la baabi'iyo ciidamadaas oo dastuurka Itoobiyana la yidhahdo waxbaa laga bedeli, annagu jamhuuriyad madax bannaan baan ku dhawaaqayna. Karti aan iskaga difaacano aan kaga goonana waan leenahay.
Kulan wacna wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meelbo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oynu ku falanqeyn doono hadal shalay kasoo yeedhay afhayeenka jabhadda ONLF, kaasi oo uu sheegay in ay dhowaan ku dhawaaqi doonaan gooni isitaag. Hadalkan ayuu ku saleeyey kala dirista ciidamada Liyu Booliska, taasi oo sheegay haddii uu ku dhabeeyo dadaalka uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu wado ee uu ku kala diraya ciidamada Liyu Booliska, in iyaguna ay gooni istaag ku dhawaaqi doonaan, islamarkaana ay jabhaddii ONLF dib u bilaabi doonto howlgalladii ay ka waday gudaha deegaanka Soomaalida. Haddaba hadalkaasi waxaa xilligan kusoo beegay iyo sidoo kale tabarta ONLF ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, waxa ay ka qabaan. Barnaamijka waxaa qayb ah saaxiibkay Santaag oo si weyn ula socday arrintan. Santaagow, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka. Bal sideed u aragtaa ugu horeyntii hadalka kasoo yeeray ee Cadaani Hirmooge?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaameynaa meel walbo ay joogtaba. Khudbadda saddex qaybood ayaan u qaybinaynaa khudbadda afhayeenka. Kow, qayb waxay ahayd gubaadin iyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida damaac waxaa weye mustaqbalkooda iyo halgankii ONLF ay soo waday 32dii sane ee ugu dambeeyey, iyo waxa iyaga ka ONLF ahaan ama ka xisbi ahaan. Hadda waa xisbi ONLF, waagii hore ay hubka wadato kale mee, hadda waa xisbi siyaasadeed wey. Ka xisbi ahaan waxa ay ka aaminsan yihiin iyo go-aanka uga yaala tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Midda labaad, waxay u muuqatay khudbadiisa ka asaga afhayeen ahaan oo lagu eedeynayay sanadihii dambe in uu xulufo leeyahay madaxweynaha hadda talada haya ee dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo xukuumadda Mustafe Cagjar ee dowladda deegaanka Soomaalida in uu ku taageerahayo. Qeybta labaad waxa uu qeybta saddexaad wuxuu kaga hadlay afhayeenku duulaan ay Etoobiya kusoo qaaday deegaanada Soomaalidu ay leedahay. Waa markii khudbadiisa la dhuuxa weeye waxa ugu muhiimsan een isdhihi karo khudbadaasi way ka koobnay. Midda koowaad haddii aan bilowno, Cadaani wuxuu yidhi haddii Etoobiya ay qaada buu yidhi tallaabada Abiy Axmed u wado ay qaado, hadday ay qaado ama ay dhammaystirto ama ay ku dhiirato, gooni istaag baan ku dhawaaqaynaa ama jamhuuriyad madax bannaan ayaan ku dhawaaqaynaa. Abiy Axmed already tallaabada uu qaadahayo wuu qaaday, oo waa midda aan leeyahay afhayeenka iyo xisbigiisu way ka gaabiyeenoo xilligii loo baahnaa ma aysan khudbadan kumaysan soo aadin. Xilli waxay ku soo aaday Abiy Axmed talooyin waxyaabihii uu rabay oo dhan loo fuliyey, amaradii uu bixiyey oo dhan ay fuleen, ciidamadii Liyu Booliska hubka dhigis lagu sameeyey, booliska dowlad deegaanka iyo booliska federaalka lagu kala daray, qaar militarigu ay qaateen, howlgab qaar laga dhigay, oo ciidankii mar horeba lagu kala baxay ayay horta khudbadan yay kusoo aaday. Waa qeybta marka aan leeyahay xisbi ahaan xisbiga ONLF haddii uu afka ONLF ku hadlaya afhayeenku way la soo daaheen, xilligeedina ma aysan soo imaanin. Taasi marka waxay qeyb ka tahay taageero uu ku taageerahayo xukuumadda Mustafe Cagjar ayaa lagu taageerayaa baan leeyahay khudbadan. Marka waa qeybta aan ku leeyahay dhinacna waa halgankii socday oo haddee in lagu dhawaaqo gooni istaag 32 sano ayay boqolaal qof, malaayiin qof oo shacaba dowladda deegaanka Soomaalida ay u dhamaadeen oo naftoodii ku waayeen oo ay ku curyaameen. Maanta haddii dowladda deegaanka Soomaalida la dhex galo, waxaa loo tegi waxaa umalaynaya inay kur 500 oo qof oo cagahayo lagu hayo waxa weeye dhimirkaba beelay oo dagaalun ku beelay ayaa jooga. Waxa qadiyadii loo dagaalamayey ee isagu 30-ka sano uu qeybta ka ahaa ee waxa weeye la kala furfuray ee hubka laga dhigay ayaana yay qeyb ka tahay in gooni istaag lagu dhawaaqo. Shacabkuna weli meel la yidhi gooni istaagii waan ka tanaasulay looma sheeginoo ma jirto. Garabkiisa waxaa lagu eedeynaya bilihii ugu dambeysay asaga garabka afhayeenku in uu xidhiidh hoose la leeyahay xisbigan hadda talada haya ee Mustafe Cagjar ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana sabab u ah shirar badan oo dhici lahaa inuu afhayeenka laga waayey, in afhayeenku mar walba uu joogo madaxtooyada, in afhayeenku guri uu siiyey madaxweynuhu uu guri siiyey oo uu guri la siiyey isagu degan yahay, in weliba dadka qaar waxayba sheegayaan, anigu caddayn sax uma haya taa iyada, in mishaar uu qaato dowladda deegaanka Soomaalida uu ka qaato. Marka taana waa dhinacoo ayadana waxaa weeye afhayeenku Waxay qayb ka tahay in uu xisbiganun hadda taageerayo khudbadan hadda uu la daahay, isagoo siyaasi ah oo xilligii ay ku habboonayd ay ahayd xilligii amarka Musdafa ninka la yidhaahdo uu soo saaray Abiy Axmed ee taliska guud ee ciidamada dowladda federaalka Ethiopia ay ku dhawaaqday in ciidamada Liyu Booliska maanta ugu dambeysa in la kala diri doono, xilligii guddiga loo saarahayay, xilligii Mustafe Cagjar uu ku khudbaynayay ogolaha cabinet-ga intuu ka fadhiistay ay saxiixayeen, xilligaasay horta khudbaddu ku habboonayd in uu dhaho annaga ka xisbi ahaan haddii ciidamadanada Soomaalida la kala diro waxaynu ku dhawaaqaynaa jamhuuriyad madax bannaan.
Waa garta.
In uu dhaho shacabkana intuu ugu baaqo uu yidhaahdo hubka qaata, horta markaasay ku habboonayd khudbadan oy wax badan shacabku ay u tari lahayd.
Tari lahayd.
Dhinaca kaleeto afhayeenku wuxuu yidhi duulaan baa lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida, waxaana kusoo qaaday dowladda federaalka.
deegaanka
Haddii ninkii difaaci lahaa hubkii uu dowladda federaalka ku wareejiyey ee xisbiga mucaaradka ahaa, haddii kii muxaafidka ahaa uu jegadiisa ilaashanahayo oo ciidamadii joogay oo hubkii oo sidiisii ah Oromo uu u gacangeliyey, deegaanka maxaa lagu difaaci? Af laguma difaaci kare. Waxaan leeyahay waa carcarin weeye afhayeenka hadalkiisu, waa gubaadin shacabka uu doonayay makasta intuu ka dhaadhiciyo inay intay ordaan la xasuuqo. Waa xasuuqii dhacay 91-kii iyo intii udhexaysay maanta, xasuuqii dhacahayay Mid lamid a ayuu horta afhayeenku gubaadiyey.
Mid lamid ah.
Marka waxaan leeyahay taana waa gubaadin. Duulaanka waan aragnaa, duulaanku ma aha dhulkaadoo lagu soo duulay base, maskaxda lagaaga soo duulay oo ciidankaa lagaaga soo duulay oo xooggaa lagaaga soo duulay oo xorriyad waxaad ulahayd baa lagaaga soo duulay. Ciidankaadi baa la qaaday oo la bedelay oo hubkii intii laga dhigay baa waxaa la yidhi federaal baa tihiin. Hubkii waaweynaa oo dhan baa la qaaday oo loo gacangeliyay militariga loo gacangeliyey. Dee duulaan laguu soo duulay, waa laygu soo duulay, maxay sheegaysaa marka?
Marka ma ma Caddeeyey cidda kusoo duushay deegaanka ama kusoo duulaysa?
Waxba lagama qaban karo. Afhayeenku hadaladii khudbadiisu dhinacna dhadhan bay ka lahayd oo hadallo waaqica hadda taagan ka turjumayay ahayd Ayuu ka hadlayay.
Ayuu ka hadlayay.
Qaybna cabsi baa gadaal ka jirtay. Khudbadda inaad dhegaysatay warmahaya, wuxuu afhayeenku yidhi qowmiyadaha kusoo duulay dowladda deegaanka Soomaalida, furfuridda dastuurka waxaa la rabaa buu yidhi qowmiyad gaara. Halkaa markuu joogo yuu malka dheer fantay.
Marka uu isqabtay.
Malka dheer buu fantay, haa. Waxay micnuhu ahayd dastuurkan furfuristiisa waa la ogyahay. Etoobiya dastuurkeeda lama furin ilaa iyo dhowr 12-kii boqortooye ee Etoobiya ay soo martay iyo saddexdii ra-iisul wasaare ee ka dambeeyey lama furin dastuurkeeda Etoobiya, sidiisi buu yahay. Ciddii furi lahaydna waa laga cabsanayaa. TPLF intay isku dayday, Meles Zenawi iyo wax yar yar buu waxa weeye ka bedelay oo xisbiyada mucaaradka markaasi lagu taageedgaraynayay. Marka lama ogolo dastuurka Etoobiya in la furo, waxaa ilaalinaya yahuud iyo wax jinni bay dadku dhahaan, siyaasiyiintu dhahaan. Marka dastuurka furfuridiisa waxaa la ogsoon yahay maanta Abiy Axmed wuxuu u furfurayo in uu ka dhex waayay qowmiyadiisa Oromada danahooda. Qodobka marka waa qodobka koowaad ee wax ka bedelka luuqaddu, inay luuqadda koowaad ay noqoto Oromo. Qodobka labaad, awood qaybsiga. Ma caddayn oo awood qaybsiga markii siyaasadda la yidhaahdo xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalka sida wasiirada, ku-xigeenada, taliyaasha ciidamada, safiirada, waxyaabaha lagu qaybsado, micnaha lagu qaybsado awood qaybsiga siyaasadda, waxaa u badan inaad ogtahay warmahaye xisbiga axmaar, qowmiyadda Axmaarada iyo Tigree baa u bata, oo qowmiyadahan kale xaqoodii iyagu ay lahaayeen lama siiyo.
Ayaa u badan. Way ku yaraadaan.
Iyadana waxaa la rabaa in qowmiyaddu Oromada, maadaama populationka 75 ay ka yihiin, inay awoodda 75% ay noqdaan, taasoo micnaheedu ay tahay in kursigan ugu sarreeya ee ra-iisul wasaarenimadu Oromo un ay yeelan doonto, Oromo un ay yeelan doonto, ku-xigeenkana qowmiyadda labaad markaa loo tuuri doono oo aysan tartan aysan jiri doonin lagu tartamayo qowmiyadan ay ku tartamayaan.
Inay yeelan Aad iyo aad.
Sababtoo Tigrey oo 4 milyan, 3 milyan, 5 milyan aan ka badnayn ayaa waxa weeye iska haysatay 30 sano oo haddana le haddii aadan adiga aanan kursigan ugu sarreeya ra-iisul wasaarenimada hayn waayo, Etoobiya way burburaysaa.
Waan garta.
Marka meesha wuxuu rabaa marka inuu taa meesha ka saaro oo Oromo uu u gacangeliyo, maadaama iyagu ay qowmiyaddii ugu badnayd ay yihiin, awooddii ugu badnayd ay yihiin wadanka, luuqadda waxa weeye population ahaan markii la xisaabiyo, inta xataa Axmaaradu haafkeeda waxay ku hadlaan Oromay ku hadlaan.
Oromay ku hadlaan.
Marka luuqadan iyo awood qaybsiga ayaa ugu muhiimsan horta inuu meesha ka saaro Oromo oo wax ayagu ay leeyihiin in haddii uu kursiga xataa ka degayo inuu oga tagu rabo horta ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Waan garta.
Arrintan marka yaa diidan? Arrintan waxaa ka hor imaadsan oo diidan Canfar.
Oo meesha percentage-ka ugu yar ah oo waxba aan heli doonin, haddana taliyayaal sarsare ku leh oo Soomaalida ka wax badanba markii la fiiriyo percentage-ka awoodada ay ka qaataan, Soomaalida way ka wax badan yihiin.
Si fiican.
Tigree baa meesha ka baxaya oo iyagana Soomaalida kasii yar. Axmaare oo waxa weye isla haysiinayso iyadu lahayd dee annaga wadanku naga soo asaasmay oo waxa weeye Waxa weeye Aratanya baashi laga amaamulo Addis Ababa annaga iskale, oo Addis Ababa annaga iskale, oo wadanka luuqada annaga lagu soo xeeyo, hooyadii baan nahay Etoobiya leh, oo sideed boqortooyo baan anagu soo xukumaynay leh, afar 12-ka boqortooyo sideed ka mid anagu lahayn leh, ayadana meeshay ka baxaysaa.
Luqadan lagu hadlaa.
Soomaali baa ka wax badanaysa haddii percentage wax lagu qaybiya wey arrintaa. Marka Axmaaro, Canfar, Tigree, Dhabuub, xisb, waxa weeye Xisbooj, intaasba waa ka hor imaadsan yihiin. Yaan ka hor imaadsanayn marka? Xisbiga Soomaalidaan ka hor imaadsanayn.
Xisbiga keliya ee aan ka hor
Aan ka hor imaadsanayn, ha. Ina Cagjar waxa uu maalin dhaweyd ka dhawaajiyey, ma rabi inaan khudbadan ka baxno, adiga waxay iga weydiisay afhayeenka, laakiin inaan wax yar aan ummadda Soomaaliyeed u bayaamiyaan rabaa.
Sax.
Wuxuu maalin dhaweyd yidhi, annagu waxaan nahay buu yidhi muxaafid, dowladdan ka tirsanayn waxay noo soo dhiibtaan anagu fulinaynaa, xisbiyada mucaaradka iyagu maqayliyaan buu yidhi. Micnaheedu maxay tahay? Haddii la idhaho dadkayda xasuuq oo laa, anigu waan laynayaa, dowlad baan ka tirsanahay.
Waan Laakiin mucaaradkii awey?
Laakiin mucaaradka awa? Anigu wuxuu yidhi wax la iisoo dhiibay baa naloo keenay, waana baal marinay, waana marinay, waana ku qasbanay, laakiin dowladdaad ka tirsanayd ee xilka ay siisay mucaarad ma dhacayso. Micnaheedu waxaa weeye aniga danaha dowladdaasaan fulinaya ee danaha shacabka wax danoo shacabaan u hayo Ma laha weeye micnaheedu.
Ma jirto.
Marka meeshan waxaa weeye xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, Cadaani Hirmogow, adigana waxaad doonaysaa kursigu insaad ku kori lahayd, haddana waan ku ognahay oo waxaad taageersan tahay xisbiga hadda talada haya, Mustafa Cagjar ayaa taageersan tahaye.
Ayaa taageersan Waan gartay.
Baasha shacabka ha ku kaakicinine, halkaada ka dhuuqo, tuubada kugu jirtana iska dhuuq, shacabkana xabadda ha ku leynin baan leeyahay. Oo xubna ma haystaan.
Waa tahay.
Dowladdii hore hubkii bay ka qaaday dadkii oo ina Cabdi Iley hubkii oo dhan waa laga qaaday. Hub dad shacabka ma haystaan. Ciidankii la yidhi wuu ina difaacina, hubkii baa laga dhigo, ayadana ina Cagjar baa sii gabagabeeyey oo hubkii dhiibay. Shacabku maxay ku dagaalamayaan? Shacabka ka caadila maxaa lagu dagaalamaya?
Wax lagu dagaalamay ma laha.
Shacabkan Oromada hubkoodii bay haystaan. New booliskooda dharka lagama dhigin, Canfar New booliskooda dharka lagama dhigin, Axmaara New booliskooda dharka lagama dhigin. Waxaa weeye Tigree oo heshiis qaadatay oo 2 sana dagaalamaysay, waxaa la yidhi artilleriga waaweyn basa soo gudbiyo, hubkiina kala haysta. Soomaalida sababta hubka looga qaaday maxay tahay? Marka meesha waxaa ku jira in xisbiye mucaaradna aana lahayn, xisbi muxaafidna aaban lagu tashanaynay, oo horjoogihii ugu sarreeyey oo yidhi annaga danta dowladda aan ka tirsannahay baan fulinaynaa.
Waa tahay.